Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadii maalmood oo u dambeysay magaalada Kismaayo laga sugayay, ayaa soo gaadhay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ay la socdeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed, ayaa markii uu kasoo degay gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wuxuu ka qaatay salaan militari cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Intaa kadib ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo sheegay inay kusoo dhaweynayaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxaa sharaf weyn baa in maanta loogu yimaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo maalmahan baa iyadoo safarka halka xiligiisu ahaa taariikhdu wadata sanadkan aan ku jiro dad badan taariikhda nagu sii sheegaysa inay Soomaaliya booqashada wejigeeda siyaasadeed qaab u yeelato mas-uuliyiintuna ay ku yeeshanayaan. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow. Aad baan kaaga bogaadinayaa haddii Jawhar ay kusoo guuleeyay shirka Shabeelle State ama magaca loo bixin doono iyagaa la bixin doono aad soo furtay.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo furay shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay shirkani ka dhici doono Kismaayo, guud ahaanba halkani lagu soo gunaanadi doono. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa madaxweynaha jamhuuriyaddu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweyne Axmed. Waxaan ka nimid magaalada Jowhar oo aan shalay kusoo furnay shirkii maamul sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo Ilaahay idinkiis noqon doono maamul sameynta dowlad goboleedyada cusub ee dalka kaana qaadayo kii ugu dambeeyey inuu noqdaan rajeynayno, laguna guuleysan doono. Muddo hore ayay ahayd inaan nimaado halkan, waxaasena loogu cudur daaray shaqadaas kaloo ayadana muxuu ahay muhiimka ahayd oo dalka Soomaaliya muhiimka u ahayd. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda kulan ballaaran oo maxaanku yidhahdaa looga tashanaayo, haddii aan la yidhaahdo, qaabka siyaasadda loo wajahayo ama looga gudbaayo 2016. Waxaa halkan isugu yimid hogaamiyaashii dowlad goboleedyada oo dhan iyo hogaamiyaashii dowladda dhexe ee federaalka ah. Marka wadatashigaas iyo go'aan gaaristaas ayaan u nimiday. Shirka muhiimadiis waa kii hore loogu ballamay bisha January 10-keeda. Horey waa tii loogu ballamay shirkii wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maantana kii ugu dambeeyey inuu noqdaan rajaynaynaa oo talo rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda wax ka tartan ay ka soo baxdo.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa dhowr maalmood dib u dhac ku imaaday. Hase yeeshee mar haddii uu soo gaadhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filahayaa in shirkan si rasmi ah uu oga furmo magaalada Kismaayo berito, iyadoona guud ahaanba ay ku wada sugan yihiin xubnaha shirka ka qaybgalaya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan, iyo madaxweynaha Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guleed, iyo guud ahaanba mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wadamada beesha caalamka. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.